14-kii bishan Juun ayay ahayd markii Somaliland iyo Soomaaliya shirka wadahadalladu uga furmay dalka Jabuuti. War murtiyeed ka soo baxay shirkaasi wadahadallada ee labada dhinac ayaa qodob ka mid ahi waxa uu sheegayaa isdhexgalka. Qodobkaasi oo bulshada ku dhaqan Somaliland ay si weyn u falanqaysay, waxaanu qodobkaasi u fasaxayaa ganacsatada, fanaaniinta, madax dhaqameedka iyo weliba ciyaartooyga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo si gaara ula hadlayey TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba waxba u dhimaynin qodobkaasi madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland.
Dhaqaalaha laga wada hadlo, hawada laga wada hadlo, ganacsiga iyo isdhexgalkiisa laga wada hadlo. Taasi waxaan qabaa waa issues iska minor ah markaad ka eegto dhinac, laakiin qadiyadda kan Somaliland masiiriga ee ummaddani ay doonaysa inay ku faraadegto, Ilaahayna ay ka baryayso inay masiirkeeda u dambeyn ka gaadho, waxay ujeeddaday lahayd waxa weye waa qadiyadda goonistaagga iyo madax bannaanida Somaliland. Taasina heshiis siyaasi galaana ma bedeli karo, heshiis kale oo meel kale lagu seexaana laguma bedeli karo. Allaahumma haddaan laga tegin de in ummaddaasi intay cod afti loo qaado ay tiraa waanu ka noqonay gooni istaaggi, oo dee iraadad shacab marka horena iyagaa go'aankooda lagu qotomiyey oo 97% bay ku go'aamiyeen inay dal madax bannaan oo haybadoodii karaamadooda ay noqdaan. Waa qodobka, laakiin cid kale oo awood u leh oo arrintaa wax ka bedeli kartaa ma jirto. Markay timaado ninka Soomaaliga ah, ama ha ahaado ninka reer Muqdisho, ama ha ahaado ninka reer Jigjiga, ama ha ahaado ninka reer Jabuuti ee Soomaaliga ah, dee marka horeba noolama sinna dee ninka Eritriyaanka ah ama Kenyaanka ah ama Axmaarka ah, dee noolama sinna. Wax badan oo naga dhexeeyo oo uu nooga duwan yahay, dhaqan baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo system ahaan iyo siyaasad ahaan baan ku kala duwanaa. Iminka dadka Soomaaliya magaalada Hargeysa inta ugu badan ayay ku leeyihiin ganacsiyo, Booramay ku leeyihiin ganacsiyo, waxbarashaa uga furan, jaamacadaheennay ku jiraan, dhakhaatiirteennaa lagu daweeyaa. Maalinkaa maanta fiisiyo diyaaradaheenna Somaliland ka duulaya bay caalamka u raacaan. Ganacsigii iyo waxbarashadii iyo isku socodku awal buu inoo caadi ahaayo, dee ma cunsuriyadayno mana faquuqno qofka Soomaaliga ee si nabadgelyaha Somaliland ku yimaada. Marka dee qodobku waxaan jirin ma soo kordhinayo, oo masalan wax kale iska daaya, siyaasiga reer Soomaaliya markuu dee shacab noqdo xuduudi ma xidho. Odageedeeno Xaaf baa u dambeeyey inala joogay, odaygii haysanayey maamulkii Galmudug. Faroole halkan inoogu yimid markuu xilka ka tegey. Wasiiradoodu markay xilka degaan iyagoo shacaba way inoo yimaadaan oo way ka soo degaan Hargeysa oo Booramay tagaan oo Burcay tagaan. Yani dad Soomaaliyeed oo shacaba uma diidanin, laakiin taasi kama dhignaa Somaliland baa ogolaatay inay Soomaaliya ka mid noqoto, kama dhigna, xaasha lilah. Anigu siday iila muuqato, waxaa laga yaabaa inay iyagu kuba dheganaayeen markii hore in siyaasiyiinta iyo wax waliba isdhex yaacaan oo laysku milmo taa, laakiin dee cidina ma aqbalayso, cidina kama yeelin. Oo nin siyaasi oo xil ka haya Soomaaliya, ka Somaliland ka soo jeeda, xil Soomaaliya ka qabta, dee dembiilu qoranayo, sharci baa ka yaalla oo sharci baa qabanaya. Ka Soomaaliya xil ka hayaana ilaa ay aqoonsanayaan madax bannaanida Somaliland dee ma iman karo, sharci baa isna ka yaalla. Iminka Soomaaliya dastuurkeeda cod looma qaadin oo cod shacab oo arrintaa loo qaaday ma jirto. Suurtagalna ma aha inay cod u qaadaan dastuurkaa Soomaaliya ay leedahay federaal, dowladda federaalka leedahay. Sababta u diidan inay cod u qaadaan waxa weeye waa in aftida dastuurka loo qaadayaa dadweynaha waddanka lagu maamulayaa dhammaantii ka qayb qaata. Siduu u dhan yahay waddanka dadka ku nooli waa inay ka qayb qaataan. Waxaynu ognahay oo xaqiiqadu tahay, Soomaaliya dowladdeeda federaalkii afti uga qaadi kari mayso dhulka Somaliland dastuurka ay iyadu u samaysay federaalka. Hadday ka tagtoy inta kale u qaado, iyada ayna aqoonsato, waan ugu mahadnaqaynaa. Dhul Soomaaliyeed ka mid ma nihin, markaa dastuurkooda ayaa inaga reebay. Haddayna afti u qaadinna dastuur dal leeyaho ummad lagu dhiqi karo maaho, dee dastuurka waxaa xalaaleeya afti shacab. Somaliland dhulkeedana ka qaadi mayso, taasi dee sida cadceedda u caddahay. Laakiin dastuurka Somaliland cod baa lagu ansixiyey, afti qaran baa lagu ansixiyey.
Labada dastuur markaa dastuurka Somaliland wuxuu muqadas ka dhigay qodobada xitaa dastuurka haddii wax ka bedel iyo amendment, ileen dastuurka waa wax bani aadamku samaystayoo saacaddii loo baahdaa amendment lagu samayn karaa, qodobaa la bedeli karaa, qaar baa lagu kordhin karaa, qaar baa laga saari karaa. Qodobada aan laba taaban karin oo dastuurka haddii si walba isbedel loogu samaynayo ama wax ka bedel lagu samaynayo lama taabtaanka waxaa ka mid ah qodobka diinta islaamka sheegaya, dee lama bedeli karo. Somaliland ilaa qiyaamu ka dhacayo diinta islaamka haysanaysa, dadkeedu waa muslimiin 100%. Qodobka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sheegayana lama taaban karo, ogolayaashan awoodda u leh inay dastuurka wax ka bedelaan ma taaban karaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.